Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: odayaasha dhaqanka ee Hawiye iyo Daarood ayaa xalay casho loogu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa soo hor fariistay, waxaana uu yidhi: "Taladiina ayaan rabaa ee ila taliya." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan filanayn ayuu kala kulmay in badan oo odayaasha ka mid ah, waxaana laga dalbaday in talada dhulka uu soo dhigo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan laga ogolaanayn in wixii shalay isaga uu diidanaa uu hadda sameeyo. Yaa diiday talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wadada ku wado? Yaase taageeray? Waa dood kale. Laakiin odayaasha dhaqanka hadallo kulkulul ayay jeediyeen oo barnaamijkan aynu ku eegi doono. Farmaajo wuxuu bixiyey waraysi xasaasi ah, wuxuuna ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud inuusanba u baahnayn in la mucaarado. 70 jir PhD haysta oo aqoon-yahan ah leh, mar labaad madaxweyne ka noqday Soomaaliya, oo uu yiri in hadaladiisa ay iska hor imaanayaan. Waxaaba isleedahu yiri: "Qofkan maxaad ka mucaaradaysaa? Isagaa mucaarad isugu filan." Waxaa sidoo kale Farmaajo uu ka hadlay haddii isaga dowladdiisa ay weerar ku qaaday xubnihii mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh uu ku jiray, ee Sheekh Shariif uu ku jiray, oo rag kale ay ku jireen, sababta uu u soo celiyey Jenaraal Odowaa oo weerarkaas ay ku eedeeyeen mucaaradka berigaasi inuu hogaaminayay. Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in dalkii burbur xoogan uu wajahay, ciidan dhisan uu wareejiyey, laakiin isaga hal sanduuq oo qasnad, hal sanduuq oo rasaas ah inuusan ka helin oo uusan kala wareegin Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kii. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa shacab dhulal laga dhacay ayaa iyaguna sheegaya inay jihaadi doonaan 15-ka May wixii ka dambeeya, iyaga oo leh waxa socdaahay wax la aqbali kara ma ah. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sheekh Cali Wajiisna wuxuu dalbaday inaan la burburin dhulalka dadweynaha, sharci darrana arrintaas ay tahay, xilli dhul isaga uu leeyahay cagaftii ay ku tagtay oo noola aasta loo soo jartay laguna qabsaday dhowaan. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaana deedna la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar walba ku xirnow warbaahinta Xidiga Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno. Xalay shir aan caadi ahayn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan wuxuu ahaa kulan si ballaaran loo soo abaabulay oo casho sharaf ahaa, waxaana lagu maamuusayey odayaashii dhaqan ee ka kala yimid dhulka Soomaalida ee ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka ugaaska guud ee beelaha Mursade. Waxaana muuqatay in Madaxweyne Xasan isaga uu dalbaday kulankan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu filanayay mooye wax kala meeshii kaga soo baxay. Madaxweyne Xasan odayaasha dhaqanka way ku garab istaagayaan, waxay ku leeyihiin mucaaradka la dagaal, waxay ku leeyihiin Xasan oo weligaa noo joog ayuu dabcan ku xisaabtamay. Caadiyan markaan ka hadlayna, qabiil kastoo Soomaaliyeed Villa Soomaaliya qofay ka haysataa. Siyaasi kastoo Soomaaliyeedna qabiil kasta oo uu kasoo jeedo qofay ka haysataa Villa Soomaaliya. Qofkaas u nacamleeya madaxweynaha, sax iyo qaladba waad saxan tahay dhahaya, lacagaa la siiyaa. Qaar nabadoono waaye, qaar ogaasyo waaye, qaar salaadiiwan waa la yaqaanaa, beel kastay kasoo jeedaan. Dowladda gar iyo gardaro waa taageersan yihiin, idaacaday taagan yihiin, baraha bulshada wax kusoo qorayaan, dadkay caynayaan, mararka qaar CBB camal ay u dhaqmayaan, iyadoo dowladda wax diinta Islaamka kasoo horjeeda ay ku socoto, sax waay leeyihiin. Marka dowladda waxay ku xisaabtamaysay ragga halkan yimid waa rag la mid ah CBB da odayaasha ah, laakiin wax kala meeshii ka qabsada. Madaxweyne Xasan odayaashii inta badan hadalkay ku adkeeyeen, dhagaha loogu shubay, waxaa lagu yidhi: "Talada dhexda soo dhig. 4 sano ka hor adigaa diidanaa in talada uu maroorsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lahaa Farmaajo saamiley siyaasadeedaan nahay ee fursadna sii."
Talada dhexda soo dhig. Maanta madaxweynow, shalay wixii aad adigu diidaneed maanta sidee lagaaga ogolaanaya? Garaad Jaamac Garaad Cali hadlay, waxaa hadlay Imaam Daahir Imaam Maxamuuda hadlay, waxaa hadlay garaado kale, waxaa hadlay odayaal kale oo ugaasi ah. Dhammaan waxaa la yidhi: "Xasanow, waddadaad ku socoto way qaldan tahay, waa inaad kasoo laabataa, waa in Soomaali taladaad kusoo celisaa, dalkan qalalaaso uma rabno. Odayaasha dhaqanka haddii aan nahay, nimankan saamileyda la hadal." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu qoslayaa, laakiin qosolkaas waxa waaye beer kama jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagi waa ku beri markii odayaashan oo Imaam Daahir uu ku jiro, imaamkii Muduleed ah, Mudulood ah oo la yaqaano, ayaa isagoon codkiisa wuxuu ku biiriyey talada inuu dhexda soo dhigo oo uu yiri: "Xasano, waxaad ku socoto sax ma aha. Shalay wixii aad adigu ka cabanaysana maanta lagama ogolaanay, waa inaad kasoo laabataa." Markii odayaasha ay hadleen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonku qaato, odayaashii dhaqanka ayuu hor istaagay isagoo isqoslisinaya. Wuxuu leeyahay: "Maya, doorashadan anaga kama laaban karno, way naga go-an tahay inaan doorashadan qabano." Haddiiba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa uu ku dhagan yahay oo uusan waxba ka bedelayn, sababta odayaasha Soomaaliyeed uu usoo lugooyey maxay tahay? Su-aashaasa dadka isweydiinayaan mucaaradka ah. Ilaan marka aniga ii imaan waan ku dhaho, waan tashanayna aan ku dhaho, waa in talada aniga aan hayo waxaan ka tanaasuli karaa oo taadana waxaad ka tanaasuli kartaa oo dhex aan isugu imaan karnaa. Laakiin madaxweynihii wuxuu taagan yahay meel aan uga laabano ma laha doorasho qof iyo cod ah qabashadeeda. 57 sano kadib waxaan rabaa dadkii deegaanka in wax walba aan u celiyaan rabaa, dadkii shacabka Soomaaliyeed inay codadka helaan aan rabaa oo codadkooda ay dadku doortaan. Marka horta meeshii waxaysan filanayn Villa Soomaaliya ayaa lagu arkay, daawadayaal. Waxaana dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabay aysan meesha uga dhicin. Marka waxaa dhacday, sida warbixinada aan helayna hadda ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaal taageerayna way jireen, laakiin waxaa majority-ga ahaa oo la qaadan karaa odayaashii dhaqan ee inta badan kasoo jeeday Hawiyaha iyo Daaroodka inay Xasan ka hor yimaadeen. In meeshan Villa Soomaaliya waxay rabta ay kasoo bixi waayeen waxaa ku caddeynaya idaacaddii dowladda lama soo dhigin wararkii odayaashii dowladda kasoo horjeeday, lama soo dhigin Villa Soomaaliya wararkii kasoo horjeeday Villa Soomaaliya. Marka taas waxay kutusaysaa in villadii ay ku qanci weysa. Haddii odayaasha ay dhihi lahaayeen "Xasano, waad saxan tahay," meel kastay soo dhigi lahayn, CBB a loo qaybin lahaa. Laakiin CBB soo dhigaysa hadda adi Facebook gal, CBB da waa la wada yaqaanaa, rag waaweyna ku jiro. Bal fiiri, qof soo dhiga ma laha. Taas oo kutusaysa in odayaasha dhaqanka aysan raalli ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabku wax uu u wado, ayna u arkaan qaab sharci darro inay tahay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaksi doorasho hal dhinac ah doonaya inuu qabsado. Haddii odayaasha ay ka hor yimaadeen, ururadii bulshada rayidka ay ka hor yimaadeen, mucaaradka ay ka hor yimaadeen, Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin, xubno kamid a beesha caalamka la sheegayo inay iyagu aysan ku qanacsanayn Xasan iyo qaabku wax uu u wado, Madaxweyne Xasan halkee ayuu geyn karaa doorashada? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba marka shirkii waa soo dhammaaday asharafka ahaa, waana lagu kala tegay. Madaxweyne Xasanna isagoo aragtidiisa wata ayuu meesha tegay, isagoo aragtidiisa watana waa ka tegay, wax iska bedelay malaha. Odayaashana intooda badan aragtidooda iyagoo watay meesha tageen, iyagoon waxba ka bedelin aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud ayayna meesha kasoo tageen. Marka arrintii waxay kusoo biyashubatay, daawadayaal, in madaxweynuhu uu ku qanci waayo odayaasha, uuna yiri: "Aniga doorasho waan qabanaya." Marka halkaas ayaa lagu soo kala dhaqaaqay, laakiin odayaashii way diideen damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurku la dhammaystiray oo aysan la qabin siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed iyo qaar badan oo shacabka ka mid ah oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waraysi xasaasi oo bixiyey, daawadayaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysigan wuxuu ahaa mid la sugayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la weydiiyey su-aalo xasaasi ah. Qeybta hordhaca unbaa lasoo deeyay hadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka hadlay maalinkii uu kala wareegayay xilka Xasan Sheekh Maxamuud in uusan la wareegin ciidan mooraal leh Oo ciidan Soomaaliyeed isku arka oo ciidan awood leh ah inuusan la wareegin horta sheegay. Wuxuu sheegay in rasaas iyo wax uu kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ah Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin, oo maxaan ku dhahaa, bahladan lagu keena rasaasta hal xabo oo ka mid ah aan lagu wareejin dowladdii Farmaajo. Wuxuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkii uu uga sii daray, Xasan Sheekh Maxamuudna in la mucaarado uusan mudneenba oo isaga mucaaradad uu isugu filan yahay. Wuxuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay shaksi isaga mucaaradad isugu filan, 70 jir PhD haysto, aqoonan leeyahay dhahaya, laakiin hadalkii shalay uu ku hadlay iyo kan maanta uu ku hadlayo iska hor imaanayaan. Wuxuu tilmaamay in wax la mucaarado uusan ahaynba oo mucaaradada isaga ay isugu filan tahay. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii isaga xilka uu ka tegayey in baqaaro hub ah uu wareejiyey, ciidan mooraal leh oo tayo leh oo heybad leh inuu wareejiyey, in uu ka shaqeeyey sidii arrimaha dibaddana loo xasilin lahaa, arrimaha gudahana loo xasilin lahaa. Shaqo fiican ay qabteen isaga iyo saaxiibadiisa, ciidankii la diiwaan geliyey, mushaaraadkii la bilaabay, oo wanaag badan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay ay qabatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dowladdii isaga uu hogaaminayay lagu eedeynayay inay weerartay oo Hotel Maa-ida ku weerartay oo afaafka madaxtooyada ku yaala Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag kaloo xildhibaano ahaa oo habeenka la weeraraya subaxdeedii Daljirka Daahsoon ugu ballansanaa banaanbax 8-da Februaayo ahayd 2021-kii. Wuxuu yidhi haddii aan anigu weeraray Xasan Sheekh oo aan ugu adeegsaday ninka ahaa Generaal Odowaa, oo Odowaa uu weeraray Xasan Sheekh, Odowaa muxuu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu uga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka markan? Ilaan Odowaa anuu ila shaqeynayay. Haddiiba marka Odowaa uu weerarka ka dambeeyey, maxaa loo soo celiyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Dad badanna horey way isku weydiiyeen su-aasha noocan oo kale ah, oo waxaa la yidhi maxaa qaldamay? Ninkii shalay naftaada khatarta geliyey sideed u soo ceshanaysa aad u leedahay aniga ila shaqey haddana? Waa su-aal kaloo taagan. Waxaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax laga weydiiyey dilal dhacay iyo dhibaatooyin fara badan oo dhacay, dekadihii uu bixiyey. Wuxuu sheegay in warar kutrakuteeno laga faafiyey ay ahayd dowladdiisa, mucaaradkii shalay joogay ay faafinayeen, islamarkaana waxa uu tilmaamay in waxaas dacaayad ay ahayd. Ciidankii Eritrea waa la iibsaday, waa tii la lahaa. Madaxweyne Xasan markii hadda uu la doortay kadib waa beeniyey arrintaa. Ciidamadii waa la iibsaday, Etoobiya laga iibsaday, gobolkan Tigreey ka dagaalamayaan, Maqala lagu arkay, waxbaa la sheegay, laakiin markii dambe waa beenowday, iyadoo ciidankaas hooyooyinkii dhalay iyo aabayaashii dhalay ay ku banaanbaxayeen magaalada Muqdisho. Marka Farmaajo wuxuu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddo qaldan ku socdo, dalkanna hal qof uusan go-aan ka gaari karin, koox yar inaysan go-aan ka gaari karin, oo dalkan uu yahay dal ka gun weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, saamilihii siyaasadeed uu leeyahay, odayaal dhaqan uu leeyahay, ururada bulshada rayidka uu leeyahay, aqoon-yahano uu leeyahay, siyaasiyiin uu leeyahay, oo ay xaq u leeyihiin in laga talageliyo isbeddel kastoo dhacaya. Laakiin doorasho qof codaan qabanaynaa, dastuuraan dhamaystirnay, qofna la hadli kara ma laha, ciidanan kugu weerareyna, wuxuu yidhi wax la aqbali kara maaha. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareysigiisa goosgooska aad wuxuu u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka, wuxuuna si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay shaksi aada iyo aada uga liita xagga siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Barakicinta ayuu ka hadlay sidoo kale, dadka sida weyn loo barakicinayo oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay wax musiibo ah in dhul dad sharci ay leeyihiin, dhulalkii dowladoo laiska iibsanayo, qasnado gaara lacagaha lagu shubanayo, inay tahay wax aan xilligan loo joogin oo aan laga filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin intaas ay dhacday ayuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararka dhulalka Muqdisho aan ku guda jirnaa. Maalin kasta wararka ugu waaweyn Muqdisho ka imaanaya waa dhul la boobay, dad dhulalkooda lagu haysto oo magaalada Muqdisho dhulal sharci ah ku leh oo dukumiinti ah dhulkooda, laakiin la siiyey dhulkaasi laga iibsaday ganacsato, siyaasiyiin la siiyey, ayaa leeyahay anagu waan jihaadeynaa wixii ka dambeeya 15-ka May, mana ogolaanayn in dhulkeena la burburiyo. Dad hor laha loo tegay oo xaafado kala duwan degan oo lagu yiri isaga baxa dhulkan, islamarkaana waxaa loo sheegay dhulkaas in ganacsatada lasoo siiyey, madaxweynaha uu kasoo iibsaday.
Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna arrintan way ka siman tahay. Madaxweyne Xasan waxyaabaha dadka ay ku ammaanayaan waxaa ka mid ah qofkana qabiilkayga ah guriga ha loo daaya iyo qofkana ilma abtinahay guriga ha loo daaya iyo qofkana saaxiibkay ah guriga ha loo daaya iyo kana ila shaqeeya ma yaqaano. Way shamsi ku qaadeen. Qabiilkaa doonto noqo, xilkaa doontid hay, dhulkaas haddii uu dan ay kasoo gasho madaxweynaha waa kala tuuraya. Marka Cali Wajiis aan arkaynay, waxaan arkaynay Suldaan Hooley aan arkaynay, rag badan aan arkaynay, kuwo kalena wadaday kusoo jiraan, dhulalka ay degan yihiin ayagana waa lagu bixi doonaa oo iyagii dulmigii shalay ay taageerayeen kasoo horjeesanaya waad arki doontaan. Haddaba shacabka hadlay ee magaalada Muqdisho ka hadlay, hooyooyina ku jira, aabayaala ku jira, waxayna leeyihiin sida ay wax ku socdaan sax ma aha, mana aqbalayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkan annagaa iska leh, waa dhul sharci ah, dhul dowladeed maaha, marnaba kaama ogolaanayno sida aad doonto inaad ka yeelato. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan uu ka laabo qorshaha aad ku jirtid, ka laabo, haddii kale waan kugu jihaadayna ayay sheekadii maraysaa. Madaxweyne Xasanna 2 isbuuc iyo dhowr maalmooda loo xisaabinayaa oo mucaaradko dhan ay u xisaabinayaan. 15-ka May meesha lagu gaarana qof kasta wuxuu leeyahay meeshii layga dumiyaan kusoo laabanayaa, madaxtooyadan ku weerarayaa dowladda.
Waa ku jihaadaynaa. Falastiin baan nahay, Falastiin baan nahay. Waa nala dumiyey, roobkaa nala ku dumiyey. Reer Falastiin baan nahay. Jihaad yaa muslimiin.
Waa la diriraynaa, waa la diriraynaa, waa ku shahaadaynaa.
Anigu waa aan dilanahay dumiska iyo gebangabada waxaa ii dheer, waa aan dilanahay nin Qalinle la yidhaahdaa i dilay.
Dadkaasi inay naga qabtaan ee doonaya dhul dukumiinti ah oo la cabbiray toddobaatameeyadii inay maanta rabaan inay ku qaataan si booba, ayagoo u soo dugaashaday dhulkii Xeraruush. Waa la yaqaanaa soodinta Xeraruush meeshay ku eg tahay.
Anugu meeshaana ku dhashay, 30 sana maraya, 30 sano meeshaan ku dhashay ayaa maanta la duminaya. Dumis baa lagu qoray, wax noo sharciyeeyeen ma garan karno, sharci wax soo dhijay ma fahmi karno. Marka dowladda waxaan ka codsanayna dhulkan si degdega inay
Laga soo bilaabo jidka 30-ka oo Birima Boosa ilaa iyo Isbitaal Xamar soo dhaafa, ilaa Isbitaal Xamar, ilaa laamiga African Village. Aniga kan hadlahaya 18 qol baa shala layga duushay, wuu burbursan yahay gurigaygii. Sharci Maxamed Siyaad baan haystaa, gacantaan ku haystaa. Way soo ordeen, xaafaddii dhisnayd oo 50-ka sano, 60-ka sano dhimanayd dhisnayd bay yimaadeen, waa wada lambariyeen, waa jabinaynaa bay yidhaahdeen. Guri aan dukuminti lahayn kuma jiro. Sharciga lagu jabinahayo na tusa. Markaan nidhanna waa inaad dowladda codkayaga waa inay wax ka qabataa.
Anigoo ku hadlaya afka ama codka dadka deegaanka degan, dadka anigoo ku hadlaya codka dadka degan xaafadda Albarako, agagaarka Cusbitaal Sumayd, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa cabasho. Cabashadaasoo ah inay noo yimaadeen dad wata dhulboob, dadkaas oo uu hoggaaminayo nin la yidhaahdo Faarax Cismaan Cali Indhagaduud, ninkaasoo leh waxaana soo diray taliyaha booliiska gobolka.
Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee dowladda aadka uga agdhow ayaa isaguna shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, wuxuuna sheegay inaysan banaaneen dhul dad ay leeyihiin oo sharciyeysan in dowladda ay qaadato, dowladda inay xaq u leedahay oo keliya dhulka iyadu ay leedahay in ay qaadan karto. Sheekh Cali Wajiis codkiisa waa la hayaa, muuqaalkiisa waa la hayaa, isagoo fagaaro jooga oo leh dhulka adigu aada degan tahay ayay xaq u leedahay dowladda inay qaadato oo ay kaa saari kartaa, iyadaa iska leh. Haddii ka bax ay ku dhahdo dhulkaas waad ka baxaysaa. Laakiin Sheekh Cali Wajiis maadaama hadda cagaftii ay ku timid, dhulkan reer Axmedey Maxaad ayaa iska leh uu yiri. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, Jaamacadda Muqdisho agteeda. Waa dhul cabir ah, 88-dii ayaa la sharciyeeyey dhulkan, dowladda ma laha. Marka Sheekh Cali Wajiis dadkii isaga commentiga ugu daatay waxay leeyihiin shalay soo adigu ma lahayn dhulkaaga adigu aad leedahay, gurigaaga sharciga haddii dowladda ay kugu timaado waa inaad siisaa, waana xaq. Haddii aad ka hor timaadana khataraad galaysaa oo diintaad ka hor imaanaysaa, dowladdaad ka hor imaanaysaa. Marka Sheekh Cali Wajiis ayaa dalbaday in gurigiisa loo sii daayo. Dad baa noola aasto usoo jartay gurigaas oo madaxweynaha kasoo jartay oo sheekha ku wargeliyey dhulkaas inay iyagu leeyihiin. Noola aastana madaxweynaha haddii uu jaro waa sharci oo waa qaadan kartaa dhulka uu ku siiyo ama wax kasta uu ku siiyo waa qaadan kartaa. Noola aastadaas magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid ah gacanta lagu soo marsiiyey.
Dhulkii Sheekh Cali Wajiis ayay ku timaaday. Sheekh Cali Wajiis ayaana arrinta walaac ka muujiyey, sheegay in laysdulmiyo inaysan ahayn, islamarkaana dowladda madaxdeeda uu ugu baaqayo inay Ilaahay ka baqaan. Sidoo kale odayaal dhaqan oo isku reer ay yihiin Sheekh Cali Wajiis way hadleen dhowaan, waxay yidhaahdeen dhulkaas annagaa iskale, qof qaadan kara malaha, waa noo sharciyeysan yahay. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan mar hadduu dhulkaas arkoodo, inuu arkooday ayaa muuqata oo cid ka fujin karta aysan jirin Ilaahay mooye. Islamarkaana raggii nool aastada kusoo qaatay dhulkaas iyaguna waa taagan yihiin, anytime ama waqti kastay gelin karaan cagaf si ay halkaas daaro uga dhistaan, oo iyaga maadaama ay leeyihiin oo madaxweynihii uu siiyey, qofkii iska lahaana aanba waxba laga weydiinen, sida horey uga dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhulkan ayaa ah dhul goof ah oo la sheegay in wax guri uusan ka dhisnayn, laakiin qolooyinkan ay soo ilaashadeen, kadibna ay go'aansadeen in iyagu ay guri ka dhistaan oo ay quruxsadaan, madaxweynihiina ogolaanshiyo rasmi ah ay sidaasi uga soo heleen. Marka arrinta dhulalka ayaa ah sheekooyinka ugu waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka taagan, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii wadaa dadaaladeeda ku saabsan inay sii laba jibaarto inta muddaxileedkeeda ka dhiman dhulalka Muqdisho ku yaala in gacanta la marsiiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen, maalin wanaagsan.